Kadib markii hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay sheegtay inay qabatay diyaarad siday dawooyin aan tayadoodu sax ahayn, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay ururka warshadaha soo dejiya dawooyinka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inaan iyagu arrinkaasi shuqul ku lahayn, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda dhowrista ay iska arkeen arrintaasi, uuna sheegay inaan iyagu arrinkaasi marnaba shaqo ku lahayn. Guddoomiyaha shirkadaha soo dejiya dawooyinka Yuusuf Ducaale Barre oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay.
Warkaasi wuxuu odhanayey laba arrimood ayuu runtii isdhexgeliyey. Mid waxay ahayd warqad ka soo baxday xafiiska tayada oo wargelin ah sidii aan u wada shaqayn lahayn annaga iyo hay-adda dhowrista tayada u wada shaqayn lahayn ku saabsanayd oo la baahinayey. Taasi ceeb ma lahayn, waxaan isloo ogeyn ayay ahayd. Hay-addana waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, horena waa nooga shiray oo taasi iyadoo wax ceeba ma lahayn. Laakiin nasiib darrada waxay noqotay war kale oo waxyaabo runtii kaabsalo madhan iyo saliido iyo ay ku jireen oo ay qabteen ayaa runtii oo markaa dee u dhigayey dee wax foo jiray inay yihiin guddoomiyuhu iyo warkii saxda ahaa buu mar sii wada daayey. Dabeedna soo tafaahumku halkaasu ka soo baxay. Waxaanu caddaynaynaa kaabsaladan waa weel madhan bay ahayd runtii. Ururka Diwo inaan wax shaqaa ku lahayn. Arrintaa waxaanu ka xaqiijinay guddoomiyaha laftiisa, aanu xafiiskiisa shalayta ku booqanay, aanu weydiinay oo noo caddeeyey shirkadda keentay inaanay diwo ku jirin ee ay tahay shirkad ka ganacsata dawooyinka herbalka ah ama dawo dhaqameedka ama waxaan aynu cilaajka nidhaahno. Runtii dee hay-adda lagala xidhiidhayaa faahfaahinteeda iyo wixii khuseeya, laakiin annagu waxaanu uun doonaynaa inaanu caddayno inaanay weelkaa madhan, kaabsaladaas, qolofyadaa madhan ee lasoo bandhigay inaanay shirkadaha dawada keena dalka wax shaqaa ku lahayn.
Guddoomiyaha shirkadaha soo dejiya dawooyinka ayaa mar la weydiiyey siyaabaha iyo waxyaabaha ay ku soo xushaan dawooyinka ay dalka keenayaan ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dawada waxaa loo ilaaliyaa dee nidaam bay leedahay dawadu. Dawada marka horeba markaad meeshaad ka soo iibsanayso ayaad hubinaysaa. Waa inaad marka horeba laga dee kambanigaad ka soo iibsanayso kambani dee la yaqaano oo sumcad leh oo shahaadooyin leh oo dee waddan sumcad lehna ku dhex yaala ayaad ka soo iibsanaysaa. Dawada dadka keenaa ma qoraan, dhakhaatiir baa qorta. Dadku qofka markuu xanuunsanayo dhakhtarku buu tagaa, dhakhtarka dawada u qora. Qofka dawada keenaa dadka afka uguma guro dawada intuu keeno dee qasab isagu kuma siiyo, laakiin dawadu meel bay ka baxdaa, waxay ka baxdaa dhakhtar iyo farmasi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.